Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano RRU ayaa saaka subaxnimadii weeraray aqalka magaalada Hargeysa uu ka degan yahay Mujaahid Axmed Xasan Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Ilka Case. Axmed Xasan Cabdiraxmaan waxa uu hore u ahaan jiray taliyihii ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland. Waxa kale uu soo qabtay xilalka ee taliya qaybeedyada booliska gobolada Awdal iyo Togdheer. Iminkana waxa uu ka mid yahay sarkaalkani saraakiisha ugu sarreysa ee xisbil mucaaradka Wadani. Sarkaalka gurigiisa la weeraray oo ka maqnaa magaalada Hargeysa ayaa waxaa xilligaasi aqalka ku sugnaa maatada iyo maxaska uu mas-uulka ka yahay, waxaana ciidamadu galalafeen gebi ahaanba guriga. Sidoo kalena waxay ciidamadu qaateen, sida marwada sarkaalkani qabo iyo caruurtiisu Star TV u xaqiijiyeen, qaar ka mida taleefanada gacanta uu ku jiro kii marwada sarkaalku qabo. Xilliga oo subaxnimo ahayd, welina aanay dhalla iyo dhallaan midkoodna toosin, ayaa ciidamada ammaanku qaflad ugu daateen aqalkaasi. Waa kuwan qoyska Mujaahid Ilka Case oo ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Saaka salaadii subax intaanaan shaqo tagin, 7-dii barhkii RRU-da gurigayga igu soo weerarto, oo sidii aanu nahay dad ajnabiya ama dad dembi galay gurigayga ay usoo dhacaan, qaarna xagga dambe uga soo dhacaan, qaarna kadinka ka soo galeen. Dabadeedna aan raxan RRU iyo daaradaydii gurigayga ku arkay. Hooyo waliba ha isqiyaasto marka qoriga hoos loogu dhigo dhibta ay leedahay. Haddii RRU-da odagayga Axmed Xasan Cabdiraxmaan doonayeen, Cadxamed Sare maxuuraankiibaa ka xumaaday, Burcuu joogaay, ma jihadii baa ka qaldantay? Ujeedada ay caruur yaryar oo khamiisa oonu iskuulkii tegin ay maanta sidaa Siilaanyo dowladiisu u gelayso maxay tahay? Xaggay ka timid? Siilaanyo mataasaa noo dhexaysay? Naama warise mataasaa inoo dhexaysay inaad hablihii Soomaaliyeed ee ku ixtiraamay, ku sharfay, ku coonsinayay, shalay ku doortay, inaad maanta guryahooda waxaa ugu soo dirto ood karaamiyo sharaf iyo cisi midna garan weydo ayaa maanta saa kuu dambaysa? Aamina Warise, dowladay waa sheekay naga dhexaysa, ma qaboobayo. Januaridaa Januaridayda gurigayga tuug baa loo soo diray, fitir fitir iyo shexshex bay ii qaadeen. Maantana askar baad ii soo dirteen. Mid iga hadhaysaa ma jirto, mid aan ka hadhanayana maaha. Ilka Casena Burcuu joogaa. Haddaad maanta Ilka Case gurigiisi saa aad u gasheen, waan kacayaa maanta kabacdi, mucaaridkana waan gelaya ee ogsoonaada.
Albaabkiiba si xun usoo qaraaceen, qaarna way noo soo dhaceen. Markii aan albaabkii furayna, way soo galeen, qoryihin ku qabteen. Gurigii oo dhan bay baadheen, gurigii oo dhan bay kala rogeen, dadkii oo dhan moobilay qaateen, gurigii bay jijibiyeen, waxay doonayeen bay sameeyeen, dadkiina qoryo ka wada qabteen.
Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case oo aanu khadka taleefonka isagana kula xidhiidhnay ayaanu wax ka weydiinay sababta weerarka keentay. Waxaanu sarkaalkani Star TV u sheegay inaanu wax war ah ka hayn sababta maatada loogu weydaartay. Waxaa kaloo uu intaasi sarkaal Ilka Case ku daray hatii xataa ciidamada ammaanku ay la soo xidhiidhi lahaayeen inuu cagihiisa ugu tegi lahaa. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada ammaanka iyo wasiirka daakhiliga Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo aan isku daynay inaanu xidhiidha la samayno ayaanay noo suurtogelin. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Cabdirasaaq Teera, Star TV, Hargeysa.